Waxaa inoo taal hawl, hawshaas waa nadaafad. Nadaafadduna waxay ka mid tahay diinteenna Islaamka. Rabbi subxaana wa tacaala baa wuxuu inagu baraarujinayaa inaynu mar walba nadiifinno jidhkeenna, deegaanka aad degannahay, makaanka aad ku tukanaysid, kulli waxaa la rabaa inay daahir yihiin. Marka waxaan rabnaa magaalada inaynu nadiifinno, ay noqoto magaalo nadiif ah, qurxoon, si ay bilicda magaalada u soo baxdo. Waayadaa magaalada waxaa xoogga la saaraya maamulka degmadu bilicda iyo dhiraynta iyo nadaafadda. Marka waxaan rabnaa dhirayntiina inaan dhinac ka wadno, nadaafaddiina aynu xoog u saarno olole nadaafadeed oo uu ku dhawaaqay maayarka magaalada Cabduqaadir Maxamed Maxamuud Geedi, maalintaasna loo asteeyey 15-ka bisha. Waxaan rabnaa inaynu si wada jira magaalada o dhan ay u qabato. Waxaa loo qaybiyey magaalada afar qaybood, labada qaybood oo toga ah iyo laba qaybood oo IDP-ga ah. IDP-ga marka xoogga waxaa loo saarayaa, in badan bay waxay ka cabanayeen nadaafad darro iyo inaan loo iman, olole inaan lala samayn. Marka in maalintaas wixii aan qalab hayno IDP-yada iyagu waxay haystaan bulshada uga soo qaybgelaysa, kaam walba inuu la yimaado. Marka waxaynu nadiifinaynaa magaaladeenna. Annadaafatu shadru min aliimaan, waxaa yidhi rasuulkeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam, nadaafaddu waa laan ka mid ah iimaanka. Maadaama ay ka mid tahay, waxaan rabnaa inaynu siday tahay u nadiifinno caasimadda, labada tog inaan nadiifinno, labada xarumood oo Jawle iyo Jilab inay siday tahay u nadiifinno, gudaha magaalada inaan nadiifinno. Waxaa jiraya jadwalkeenna, haddii Ilaahay idmo, qof walba oo kaam mas-uul ka ah waxaa la rabaa meelaha kaamkiisu u liito oo qashinku yaaliin in lala calaamadiyo. Kormeer baa lagu soo marayaa, uu dhaho halakan ha laga guro qashinka. Qashinka waa la qiimeynayaa, waa la gurayaa haddii Ilaahay idmo. Waxaa jidha 12-ka bisha waxaynu qaybsanaynaa wixii qalaba. Qofkii dee horey qalab u haystay wixii ka dhiman baa loogu darayaa, kaan hayna qalab baa la siinaya insha Allah haddii Ilaahay idmo. 13-ka waxaan rabnaa kormeer inaan ku marno goobaha la rabo in qashinka laga qaado, oo madax kasta oo kaam ah meeshiisaa loogu imanaya haddii Ilaahay idmo. Waxaa la tegayaa magaalada gudaheeda iyo xaafadaha intaba. 14-ka waxaan rabnaa shaqada dhiman inaynu kormeerano, hadday qalab tahay iyo hadday goobihii ay tahay intaba inaan iyadana kormeeranno. Waxaan kaloo rabnaa subaxda 15-ka ay tahayna kormeerkii guud, maxaa shaqadii guud oo nadaafadda magaalada inaynu wada qabanno si wada jira. Ma rabno in ay kaambeenkanu inaga fashilmo. Waxaan rabnaa sida ay tahay inaynu wada qabanno, waana wax guud oo dan inoogu wada jidho. Gurigaagu inuu nadiif yahay, goobta aad ka shaqaynaysa inay nadiif tahay, toga kuu dhow inuu nadiif yahay, caafimaadkeena xataa ku jira. Cudurrada faafa waxay ku faafaan waa suuliga wasakha, waa goobta qashinka la geeyo, qashinku ku bato, bakhtiga iyo waxaa la dhigo, waxyaabahaasoo dhan cudurrada faafa inooga yimaada. Marka waxaynu rabnaa inaynu maalintaa xoogga saarno si niyada daacadnimo ku jidho magaaladeena inaan nadiifinno oo aynu si wada jirayno, gacmaha is haysano haddii Ilaahay idmo, aynu uga wada qayb qaadanno. Marka waxaan rabnaa inaynaan daalin maalinta, inaa u diyaargarowdaan maalmaha soo noqnoqonaysaan oo kormeerka la gelayana inaynu isku dulqaadanno. Waa ognahay waxaan ku shaqaynaynaa hanaanka voluntariga ah oo qofku uu dalkiisa iyo dadkiisaba la rabo inuu wax u soo siyaadiyo. Hadduu meel ka qaadi karo badeel qashina, maalintaa inaan wada qaadnaa rabnaa. Bulshadeennu waa badan tahay, bulshada in la soo saaro ay ka wada shaqeeyaan nadaafadda baa inoo ballana haddii Ilaahay idmo. Anuu ilaahaysaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.